Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka inuu kasoo shaqeeyey, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, oo lagu magacaabo International Health Center. Barnaamijka caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa, oo habeen walba caawo kale barnaamijkaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa haddii bakaraal noqdona waxaanu ku eegi doonaa haweenka uurka leh waxyaabaha looga baahan yahay inay sameeyaan, iyo sidoo kale marka la gaaro waqtiga dhalmada in ay sameeyaan, sidoo kalena ay ka digtoonaadaan. Waxaana marti inoogu ah dhaktarka caanka Dr Cali Mucaaweys. Doctor, kusoo dhow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable iyo shaqaalaheedii, madaxdeedii oo dhan, inaan salaamo, aan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, bulshada Soomaaliyeed, inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana iyo wixii ka bacdi ah, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inaan magaalada Nairobi aan joogo, aan ku suganahay. Ninkii danaynaya ee raba inuu noo yimaado wuu noo imaan karaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay, doctore. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta isbitaalka International Health Center oo ku taala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaana cudurada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan toddobaad walba caawa oo kale xilligan. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawa haddii bakaraali noqdana waxaanu ku eegi doonaa haweenka uur kale waxyaabaha looga baahan yahay inay sameeyaan, iyo sidoo kale waktiga dhalmada marka la gaaro in ay sameeyaan. Waxaana tala caafimaad habeen walba caawa oo kale xilligan mar walba diyaar idinkugu ah dhaktarka caanka Dr Cali Mucaaweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Doctor, waxaan ku weydiinayaa haweenka uur kale maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan, maxaa se cudurro ah oo ku dhici kara?
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso. Marka waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, haddii uu qofka uur leeyahay, horta uurka laftiisa cudur maaha, waana cudur caafimaad ah waaye. Waxbaa kugu koraaya adiga, qof baad u noolaanaysaa, qof baad u cunaysaa, qof baad u saxaroonaysaa, qof baad u kaadinaysaa. Marka markii ay bisha hore ay tahay, nin walbo yaqaana dadka naagahaasay u badan yihiin, 95% matag iyo cuntadii ayna cuni karin, abateed la-aan iyo balaaya ku dhacaysa ilaa 3 bilood. 3da bilood markay dhammaato.
Cabdulaahi, markaasay bilaabanaysaa in ma taqaannaa matagii yaraado oo cuntadii ay degaan ee caloosha ay degto. Marka caloosha ay degto oo 3 bilood ay tahay, markii afarta iyo shanta lix markay tahay ayaa haddana dhibaato kale imaan karta. Dhibaatada imaan kartaa waxay tahay, waxaa imaan kara ma taqaannaa wax la yidhaahdo dhiikar, waxaa imaan kara wax la yidhahdo sokor, waxaa imaan kara wax la yidhahdo keliyaha oo dhibaato gaarta, keliyihii ay gabaan, shaqadoodii ay gabaan. Marka pre-eclampsia la yidhahdaa, pre-eclampsia. Marka eclampsiana waa jiraa marka 8 bilood, 9 bilood ay jirto maaragtay qofka dumarka uu yahay ayuu ma taqaannaa isagana bilaabayaa dhiikar inuu ku dhaco. Marka waxaasoo dhan dhulka aniga aan hadda ka imid, Jarmalka ama Ingiriiskaba laftigiisa, waa adduunka sida oo horumaray oo dhan. Waxaa la sameeyaa lixdii wiigba mar baa la kontroolaa kaadida oo dhiigga laga kontroolaa sokorta, waxaa la kontroolaa pressureka. Lixdii wiigba mar baa la kontroolaa ilaa ay ka dhasho qofkan dumarka ah, control baa lagu wadaya. Laakiin sidaan ognahay Africa, dhulkan annaga aan joogno Soomaaliya, haddii sideedaba baaritaan ma jecla. Maxaa dhacay dhe? Kharash, balaayo, jinni bay ka hadlayaan. Laakiin caafimaadka waxa uu yahay horta waa in la ogaadaa. Qofka caafimaadka wax maanta ka qaalisan ma jiro. Qarash iyo waxba ma sheegaya, laakiin caafimaadka ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Haddii caafimaadkaaga Ilaahay caafimaad ku siiyo waa alxamdulilah. Caafimaadka nin lama qiimeeyo, laakiin markuu qofka cudur ku dhaco ayuu garanaya caafimaadka wuxuu yahay. Marka lixdii wiigba mar in la kontroola, laakiin markaa Africa joogtid ugu yaraan saddexdii bilood mar inaad iska kontroosho ayaa fiican. Saddexdii bilood mar haddaa iska kontroosho waa saddex mar, saddex jeer. Saddexdaas jeer oo laga fiirinayo dhiigga sokorta, laga fiirinayo pressure inaad qabto, la fiirinayo kaadida protein wax la yidhahdo ama sokor ama balaayo inay ku jirto. Haddii ay cudurkaas ay kusoo wajahaan, waxaa dhici karta inay ku disho adiga iyo ilmahaagaba, inaad isku dhammaataan oo labadiinaba aad ku dhammaataan. Haddii nasiib aad leedahay ilmaha ku badbaadaya, adiga iska badaaba. Ilaah baa horta wax dila, laakiin waxa dadaal baa la rabaayo adiga mar kastaaba dadaalka inuuna reebneen baa la rabaa oo la wado. Marka markay 5 bilood, 6 bilood ay tahay ay la bilaabanayaa, waxaa la leeyahay pre-eclampsia, oo cuduradii hadda aan sheegay ay yihiin sokorta iyo dhikarka iyo keliyaha inay dhibaato gaaraan. Haddii laakiin control la sameeyo, la ogyahay oo markii 6 bilood aad gaarto ama 7 bilood, socod habeen walba aad socoto nus saac ilaa 45 daqiiqo ama 45 daqiiqo, nin walba suu u yaqaan, la socdo galab walba ama habeen walba socod baa la rabaa, la dhaqaaqo. Ilmihii ee markii hore madaxa kor u jiray oo lugaha hoos u jiray way soo gadoomayaan. Markay soo gadoomaan hoosay isku soo aadinayaan, caadi baa loo dhalayaa. Waxaan la yaabay oo aad ula yaabay, Cabdulaahiyow, markaan Nairobi imid waxaa leeyahay ilmaa laygu qalay. War ilmaa laygu qalay, war qalitaanka maxay ahayd baan leeyahay. Annaga Yurub wax la qalaa waa yaryihiin. Markii saasoo kale 8 bilood ayagoo ku jira eclampsiagaas u yimaado oo dhiiggii la dejila yahay oo wax la da ayaa la qalaa oo ilmaha lasoo bixiyaa oo la geliyaa meesha kuleelka la geliyaa. Laakiin meeshaan qofkii socda wuxuu ku leeyahay waa lay qale. War waxaas ma jira, wax jira maaha. Haddii aan kuu sheego Cabdulaahi, oo annaga dhan waxaa ku dhalanay geed hoostiisa lagu dhali jiray, wax takhtarna ma jirin, waxna ma jirin. Hadda alxamdulilah adduun casri baa la joogaa. Waagii hore dadku way u dhammaan jireen, hadda looma baahna heerkaas. Dawaa jirta, waxaa jira ma taqaannaa waa laisdaweyn karaa, dhakhaatiir baa jirta. Marka waxaa loo baahan yahay markii adiga aad dareento lugaha inay ku bararaan, haddii aad dareento biyo badan, adiga dhan inaad mataqaan culeys noqonayso, dhakhtar u tag, ha isku sii dayn. Haddii kale dhibaata kaasoo gaaraysa, haddii ay ugu dambaysana waa lagu dhiman karaa. Marka saa ayaa la rabaa in la ogaado, Cabdulaahiyow.
Doctor, aadan ku fahanay qaabka wanaagsan ood nagu sharaxday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo luga bararka oo kale oo aad soo hadal qaaday, maxaa keeni kara? Cudurro noocee ayaa keeni kara luga bararka?
Cabdulaahi oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Luga bararka aan soo hadal qaaday, keliyaha markay shaqadoodii gabaan ayaa lugaha bararaya. Maxaa dhacay? Waxaad ogaanaysaa adiga markaad wax cabto, waxaa la rabaa in wixii ay soo baxaan. Marka waa inaad kaadisaa maalinkaas. Haddii 1 liitar aad cabto, ugu yaraan 600 ilaa 700 mililiter way kaa baxaysaa.
Haddana waxaa loo baahan yahay haraad baa ku qabanaya, haddana waad cabaysaa. Marka waxa weeyaan circle baa la yidhaahdaa. Wixii waa wax maaragtay kor ku shub, hoos ka bax, kor ku shub, hoos ka bax, adigii baa isnadiifinaya. Marka kaadida baxaysa waa nadaafad, nadaafad wey, jirkaaga sun laga saaraya. Suntana waxa weeye waa cuntada aad cunaysaa sun ah. Cuntadaas marka biyaha aad cabto, biyaha aad cabto, biyaha aad cabto, waa la fududaynayaa, way soo dhaqmaysaa, saxaradana wasaqi kala ka baxaysa. Laakiin luga bararka waxa keenaya waxaa u badan keliyaha markay ay bilaabaan cillad, laakiin markay cilladda weynaato hadda bararka zaa'id buu noqonaya.
Sidoo kale doctor, waxaa jira haweenka qaar markay uurka leeyihiin oo kale ay ku dhacaan cudurrada dhiigkarka, sokorta oo kale. Marka cudurradaas ay ku dhacaan, qalliin ma lagu sameyn karaa haweenkaas?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haa, haddii loo baahan yahay oo ayadii la leeyahay, ayadii iyo ilmihiiba waa la badbaadinayaa, badbaadisay ku jirtaa, qalitaanka waa la sameynayaa. Laakiin hadda waxaan arkay badbaadis qof walbaaba waa lagu qalayaa unbaa la leeyahay. Haddii aad mataqaanaa adiga aad dadaasho 6 bilood markaad tahay, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood, maalin walba aad socoto, aad dhaqaaqdo oo cuntooyinkana iska ilaaliso culeyska ah, adigana culeys aadan naqanin oo bariis iyo baasta aadan iska badinin oo aad maalin walba socoto, dhibaatadaas oo dhan ku imaan mayso, ilmahaagina caadi bay usoo baxayaan. Marka aniga hadda dad meeshaan iigu yimid ayaa jira, Cabdulaahiyo, igu yiri aniga qalitaan hadda markaan waxaan rabaa caadi inaan u dhalo. Waa u dhali kartaa baa la caadi, adiga ila soco, aniga caadi baa loo dhalay. Marka ma loo baahna mar walba qalitaanka. Qalitaanka waa markii adiga lagu boqo, ilmahana loo boqo ayaa laisqalaa. Adduunka annaga aan ka nimid waa saas, laakiin qof kastoo socda waa qalitaan, waa lay jeexay, ilmihii baa laygu soo saaraa lagu leeyahay. Subxaan Allah.
Waa tahay daawadayaal, dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Iminkana waxaan jeclahay inaan idiin daawadsiino muuqaal kooban oo ku saabsan qaabka dhalmada iyo dhibaatooyinka loo maro, waxaana inoo sharaxaya Dr. Cali Mucu. Doctor, bal natus annaga iyo daawadayaasha muuqaalkaas.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadda waa kan codsashada aad iga codsanayso ummadda Soomaaliyeed. Haddaan rabnaa inaan tusno bal waxaasaad arkaysaas, mucjizadaas aad arkaysa, Cabdulaahiyow, qof dhan oo qof kale ku kor nool oo ku kor mataqaanaa meeshan oo Ilaahay wuxuu abuuray, maaragtay, abuurta Ilaahay, bal mucjizada Ilaahay waa kaas. Qofkan aad arkayso meesha ku dhex nool yahay 9 bilood oo ku saxaroonaya oo ku cunteynaya oo ku kaadinaya. Hooyada ayaa u kaadinaysa oo saxaroonaysa oo cunteynaysa. Bal mucjisadaas bal fiiri. Hadda waxaan rabnaa inaan tusno dhaqaaqa u dhaqaaqin ilmihii, mataqaanaa socodkoodii baan rabnaa inaan tusno. Ilmaha marka dhalmada ay diyaarka ay u yihiin ilmihii oo dhan waad arkaysaa, gacnihii iyo lugihii iyo madaxii. Marka meeshaasna waa meeshii ugu dambeysay ee laga soo bixi lahaa. Marka hadda waxaan rabnaa inaan tusno markii ay biyaha soo baxayaan ayaan rabnaa inaan tusno. Bal ilmihii dhaqaaqooda waad arkaysaa, hadda way dhaqaaqayaan. Marka waxaan waa meeshii mataqaanaa hoose ay xirneyd, furahaas ayaa markasta biyaha celinaya. Markuu furahaas baxo ayaa biyaha soo daadanaya. Waxaan waa madaxi cunuga madaxiisa. Hadda biyihii baa daadanaya, cunuga ku dul noolaa ayaa baxaya. Biyahaas markuu dibadda u baxo ayay bilaabaysaa maaragtay iix inay bilowdo. Biyaha markuu baxo waxay bilaabaysaa iix, iixdaasay bilaabaysaa. Iixda markay bilowdo tartiib meeshii baa furmaysa. Meeshaas oo mucjiza Ilaahay, bal fiiri, meeshaas oo cunugaas madaxaas la eg uu kasoo dababaxaya. Bal meeshiyaa furmaysa oo aad u furmaysa. Waxaad arkaysaa, bal fiiri, madaxaas ayaa meesha kasoo baxaya oo inta usoo gudbaya. Marka maasha Allah, marka waxa weeye mataqaana dhalmada horta noocaas waaye. Sidaan u sheegnayna waa in mataqaana mar kastaaba laga taxadaraa. Marka asagiibaa mar kastaaba isu soo dhowaanaya, haddana meesha ku isriixaya, isgadinaya, meeshuu sariixaya, haddana wuu isgadinaya. Markuu isgadiya madaxa hoos buu geysanayaa, wejigana kor buu saarayaa, madaxii buu hoos u dhiganayaa, ya wejigii hoos buu dhiganayaa, madaxiina kor saasuu kusoo baxaya. Wejiga waa inay mar kastaaba ay hoos tahay. Madaxaas marmar waxaa jira laf, ma aragti laftan hadda madaxii baa soo baxaya. Waxaan tusaynaa laftii madaxii, maujeedaa wejiga hoos uu jiraa, ma arkay? Marka marmar laftaas ayaa garbaha Ka qabsan kara cunuga marka garabku beelaya. Haddii adiga qof aqoontiisa aan lahayn aan jiro, laftaas garbuhu beelin karaa. Hadda cunugii waa kaas, wuu isgediyey, haddana saasuu isku gedinayaa, waa kaa, haddana wuu isgedinayaa. Madaxa waa ninkaana soo wada, banaanka u soo saaraya tartiib, kharab, waa dhamaatay. Kaasna waa ma taqaannaa ibadii, ibada la jarayaa. Marka la jaro macnaheedu waxa weeyaan iyada xaajiyadana ibada tartiib bay u soo baxaysaa, cunugana ma taqaannaa waa la xirayaa, waa xudunti taas, ibadii saasay u baxaysaa.
Tahay doctor, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo todobaad walba oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxauna shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa goordhow haddii ba ka raali noqdo, balse waxaan idinku soo dhaweynayaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii aad iminka nagu soo biirtay barnaamijka, waxaan caawa uga hadlaynaa haweenka uurka leh, dhibaatooyinka ku dhici kara iyo cudurrada ay u nugul yihiin inay ku dhacaan. Sidoo kale wakhtiga dhalmada marka ay gaaraan, waxyaabaha looga baahan yahay inay sameeyaan. Waxaana toddobaad walba caawa oo kale, sidaad ogtihiinba, barnaamijka marti inoogu ah oo ay nagala qayb qaato aan uga mahad celinaynaa dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Aan dib isugu soo laabano barnaamijka. Doctor, waxaan ku weydiinayaa haweenka ay dhalmadu ku cusub tahay ama ugubka aan dhahne, dhibaatooyin intee leeg ayay mari karaan waqtiga dhalmada?
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso. Annaga sidaad og tahay, hadda ka horna waa ka hadalnay, xoogaa gudniinta ayaana dhibta, gudniinta aada noo dhibta, laakiin ha ahaato sida dumarka kale u weeyaan. Laakiin dadkan ubadka ah waxay u badan yihiin marka koo ay dhalayaan in la jaro dhinac, in la jaro. Maxaa dhacay? Dhan meeshiibaa ishaysata oo aada isu haysata, marka waa in la jaraa sidii madaxa oo ugu soo baxo meeshan. Marka taasay tobata waa hal qodob. Marka waxaa jira, Cabdulaahiyow, ilmaha markay dhalanayaan, haddii dhakhtarka ama ma taqaannaa nurse-ka, maaragta la yiraahdo dumarka, ha kalkaalisada ee umulisada ah, haddii ayna aqoon fiican u lahayn oo dad yar ay yihiin oo weli waxba aan saa aan u lahayn, maaragtay, experience badan ama khibrad badan ayna u lahayn, marka waxaa dhici karta ilmihii markay soo baxayaan garabka inuu hal garab inuu ka qabsado. Hadduu halkaas garab ka qabsado oo lagu soo jiido, garabkaas wuu beelayaa. Cunugaas wuxuu ku dhalanayaa in gacanta ay Laam naqato ay uu ka laamo mataqaanaa ayuu naqanayaa. Marmar waxaa jira mataqaanaa haddii uu takhtarka uuna dareemin maaragtay, haddii ay 3 minute oo ilmaha meesha ku jiraan ayna kasoo bixin oo oxygenka ku haro oo hawa una helin, ilmaha maskaxda beelaysa, ilmo maskaxda eberka ah oo dabaal ah dhalanaya. Marka waxaad arkaysaa waxaa loo baahan yahay, Cabdulaahiyow, mar kastaaba feejignaan baa loo baahan yahay mataqaanaa meesha aad ku dhalayso iyo dhalmada u tegayso, sidii adigana mataqaanaa ilmaha ubad waxaa loo dhalaa inay wax ku taraan ugu dambeyntii. Laakiin haddii ay ubad maaragtay adiga ay markasta kugu xiran yihiin, haddaad ka dhimatan rafaadaya, taasu waa dhibaata. Marka waa mucjizo Ilaahay, taas Ilaahay intay muslina ha ka koriyo, Ilaahay ha ka celiyo. Laakiin hadduu ilmaha adiga dhibku ay kugu noqdaan, adiga waa dee waa inkaar weeyaan. Ilaahay intay muslim ha ka koriyo. Marka waxaan leeyahay, markii aad tegayso dhakhtar feejignow, dhakhtar ma aragta xoogaa khibrad leh iyo umuliso khibrad leh u tag. Laakiin ha u tegin ilmo yaryaroo ma aragtay mar iyo laba dhalmo meesha jirayoo ma aragtay raba inay wax dhaliyaan. Haddii waxaa laga yaabaa adiga ilmahaagaba inay isku baaba'daan, haddii kale ilmo dabaal ah ama ilmo curyaan ah inaad dhasho.
Waa mahadsan tahay, doctore. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilaa iyo imise saacadood ayay qaadan kartaa waktiga ugu badan ee dhalmada?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya su-aashan, waa su-aal aada u fiican. Waxaa jira qaar 3 maalmood, qaar baa jira 4 maalmood ee qaadata. Laakiin hadde annaga Yurub waxaa la sameeyaa, bahal baa lagu xiraa, caloosha lagu xirayaa, oo cunuga mar kastaba heer stageka uu maraya lala soconaya. Waa la ogyahay intee intaasus oxygenkiisa, noloshadiisa, wixiisa dhan baa lala socdaa, caafimaadkiisa lala socdaa. Haddii la arko in caafimaadkiisa in yar uu khatar ku jiro, markiiba operation la sameynaya, dibadda la soo dhigaya. Wayla ku qaadan mayso 10 daqiiqo ku qaadan mayso. Laakiin dad waxaa jira waqti badan ku socda, laakiin dadka ugu badan adiga 2 maalmood kabacdi way dhalaan.
Doctor, sidoo kale waxaa jira magaalada ta Nairobi aan joogno oo kale in haweenka qaarkood lagu duro cirbadda loo yaqaano kululeysada, oo markii fooshu ay ka dhammaato ama isriixi ay awoodi waayaan in lagu duro. Goormee ayaa loo baahan yahay in lagu duro cirbadaas kululeysatada?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda aad iyo aad baad mahadsantaha. Waa su-aal mucjizo ah oo aada u fiican. Maxaa jiri dheh, horta Ilaahay wuxuu kugu talagalay cirbadaas qofka lagu duraayo, Ilaahay baabuu kugu talagalay inuu jirkaaga soo saaro. Way soo baxaysaa, maskaxday ka imaanaysaa, oxytocin la yidhahdo. Oxytocinka jirkaaga ka soo baxaysaa, maskaxday ka imaanaysaa, meeshay imaanaysaa, adigoon rabin bay bilaabaysaa caax iix iix inay bilowdo, ay qayliso. Marka waxaas waxa keenaya waxa waaye wax maskaxda ka imaanaya, maaha wax adiga aad iska yeelayso. Qof yeeli kara ma jiro. Laakiin markii waqtigiisa la gaaro, ah, uf, axdaasaad bilaabaysaa. Marka haddii cirbada lagu duro, hadda waxaaba la caadiyeystayba, caada laga dhigtayba cirbada in laisduro iyo mid kaloo maaragtay dhabarka inta layska duro layska baabiyeeyo, aniga ma rabo inaan dareemo. Marka haddaadan dareemin ilma xataa ma dareemi kartid. Marka aniga ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan tala ku siinayaa cirbadda kabaabyada iyo waxyaalahaas inay iska ilaaliyaan. Haddii muhiim ay tahay oo adiga lagu baqanayo oo dhibaata lagaga baqanayo, markaas waa qasab. Laakiin haddii kale ilmahaaga waa inaad dareentaa markaad dhalayso. Waa wax Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay subxaana qaadir ah ayaa ugu talagalay inaad saa ku dhasho. Annaga dhan baa ku dhalanay. Hooyaday weligeedna cirbad ma arkin, weligeedna mataqaanaa dhakhtar ma arkin. Annagana waa ku dhalanay annagoo badan weliba. Haddana weliba Soomaaliya hadda qaaraa jira weliba toban toban wata, weligoodna aan dhakhtar arkin. Marka ha lagu dadaalo dhakhtarka, waa wax fiican, waa in lala socdo, wuu wanaagsan yahay, wuu ku ogaanayaa, adiga laftigaaga caafimaadkaaga ku badbaadaya. Laakiin haddana cirbada idur aan ku faalo foolo aan ku keenay iyo waxaas waa laga fiican yahay, yaan la samaynin. Haddii laga dheeraan karo ha laga dheeraado.
Waad mahadsan tahay, doctore. Maxaa keeni kara dib u dhaca dhalmada?
Cabdulaahi, horta waxaa jira qofka dumarka waxaa jira 9 bilood iyo sugiisa la yidhahdaa. Soomaali war way dhamaysay ya suga. Marka ma maalinbaa, ma 2 maalinbaa, ma 5 tobanbaa, lama sheegin. Waa 9 bilood iyo sugi.
Marka sugii waa la sugayaa waqtiga ay imaanayso, laakiin ninka 12 bilood ku dhalaa geel maahane, nin qof bini aadama kuma dhali karo. Geelaa ku dhali karo 12 bilood bes. Marka 12 bilood hadduu yahay, ilmahaas waqti dambe ay calool galeen, marka hore mayna gelin. 9 bilood waxaad ku darsan kartaa week, 2 week ka badan ma jiro.
Wixii ka badan marka waxay noqonaysaa in waqti kale ay galeen.
Wixii ka badan waxa waaye ilmihii waqti dambe galeen. Marka meeshaana waxaa lagu xisaabtamaa goormaa caadada kuugu dambeysay, caadada ugu dambeysay yaa laga xisaabaa, markaasaa la kacaa 9 bilood isu geyn. Marka haddii aan kuu sheego, Soomaalida waxay ahaan jirtay markay 7da maalmood caadada ka qabaystaan ee is uumi jireen, war baa la rabaa in la qaado, odayga laysku qorqorxinaya. Marka markay uur qaado bishaasay xisaabinaysaa, waana sax. Soomaali waa cajiib, dadkan Soomaali la yidhaahdo asagoo waxba la sheegi karino cilmi ah way iska ogaayeen ayaga ayagoo reer baadiya.
Doctor, ma jiraan daawooyin lagu duro ama la siiyo haweenka oo dib u dhigi kara waqtiga dhalmada?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal mucjiza ah, waa aad iyo aad u wanaagsan. Ilmaha dib looma dhigi karo. Haddii cirbad ama daawo lagu siiyo ilmaha dib loo dhigo, ilmaha meeshay ku dhimanayaan. Maxaa jira dhe? Cunugan meeshan 9 bilood uu ijaartay, ka badan ijaar looma ogola. Ya adiga markaad leedahay aniga haddee makaan baan leeyahay, makaanka aad sheegayso waa guri, minkayga waa kan. Markaad tiraahdo waa gurigaagii, qofkan adiga ama ijaaro ama adiga lahow, 9 bilood lagu ogolyaa meeshan inaad ijaarato. 9 bilood ka bacdina waa inaad firaaqaysaa, qof kale aa ijaaranaya. Saasaa loogu talagalay.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Magaalada Nairobi oo kale inta badan waxaa laga sheegtaa in minka uu ka qarxo haweenka waqtiyada ay dhalayaan. Maxaa la gudboon dhakhaatiirta arrintaasi oo kale markay ay la kulmaan inay sameeyaan?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Horta makaanka qaraxiisa waxaa keenaya wax kale ma aha. Haddana waa ka sheekeeya, haddana waa sheegayaa: ilmaha markay kugu koraan, fadhigaaga markuu bato, biyo badan markuu ku galo, ilmihii ay weynaadaan, ama thyroid wax la yidhahdo hadduu ku hayo, ilmaha wuu korinaya. Sokorta hadday ku hayso, ilmaha way kugu korayaan, ilmihii yaa bararaya. Marka ilmaha ay bararaan, makaankii ma celin karo. Makaanka waxaa loogu talagalay in cadadan, hadduu intaas ka weynaado qaraxuu keeni karaa, wuu qarxi karaa. Taas unbaa keenaysa. Marka taasna waxaa looga badbaadi karaa in dhakhtar lala socdo, lays ogaado, laga taxadaro, la socdo, cuntooyinka qaarkood la yareeyo, ilmahana aan laysku korin.
Doctor, ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aada u soo jeedin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka waqtiyada ay uurka leeyihiin, waxyaabaha looga baahan yahay inay sameeyaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo rabaa Somali Cable iyo shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aan wada siinayno annagoo wada jir ah ummadda Soomaaliyeed wacyigelin wanaagsan ama tala dhakhtar inaan siinayno. Marka xigta, Cabdulaahi, oo intaanan talada ugu dambeysa aanan siinin, waxaan rabaa inaan sheego Soomaaliya dadka la yiraahdo, waxaad arkaysaa naag uur leh oo galley tubanaysa oo soconaysa, galeeshii shiidaysa oo soo karinaysa oo soconaysa oo suuqa tegaysa oo soo gadanaysa. Waxaas oo loo maleeya wax weyn inay yihiin, faa'iida aad iyo aad u weyn weeyaan. Maxaa dhacay? Socodkaas iyo waxaas iyo dhaqdhaqaaqaas iyo maaragtay waa exercise, physiotherapy lagu diraa. Adiga Yurub waxaan ogahay inta balooni lagu fariisiyay ayaa maanta dhan saa isugu ruxaysa, mataqaana. Annagana mataqaanaa qofkan bahashaan markuu saa u sagsage u daadiyo, uu saa yidhaahdo, uu saa u daadiyo, markii kalena bag bag bagtaas uu siiyo, waa dhaqaaq, exercise weeyaan. Marka qof dumar waxaa arkaysaa 8 bilood ah oo waxaa samaynaya, wax ka faa'iida maahan, khasaara maaha. Laakiin annagiiba hadda waxaa la gaaray waqti hadda waxaa lagu leeyahay, weliba Nairobi waxaan maqlay dad waxaa jooga maaragtay kursigaasay fadhiyaan maanta oo dhan, telefishin al fiirsanaa, naaga meesha u joogto u dhaqayso, cunto u karinayso, wax walba samaynayso, iyadoo iska fadhidaa un. Subxaan Allah, waa dhimatay, ma noolid, nolol ma aha taas. Adiga waa inaad dhaqaaqdaa, waa inaad wax samaysaa. Markaad dhaqaaqdid faa'iida maahana, khasaara ma aha. Marka Cabdulaahi, ugu dambeyn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto caafimaadka ha lagu dadaalo, khaasatan reer Nairobi aan hadda la joogo. Waxaan leeyahay war caafimaadka lagu dadaalo kulligiinba, Soomaaliya oo dhan. Dadkan ummaddan Soomaaliya la yiraahdo xoogaa reer baadiyaan u badannahay. Marka kheyr Allah ka dhigo, marka ha lagu dadaalo martaqaan caafimaadka, wax kasta uu naqdaba.
Markaad uur leedahay, uurka markuu awal yahay, dhakhtar la xiriir. Waxaa laga yaabaa dhiig la-aan inay kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa, ma aragtay, nafaqa la-aan inay kugu dhacdo. Nafaqa lagu siin karaa, waa lagu nafaqeynayaa, waa soo noqonaysaa, dhiiggaaga lagu soo celinayaa, mantagaa kaa istaagaya. Faa'iida weyn bay leedahay. Maanta casri weeyaan, looma baahna sariir inta la fuulo oo maanta oo dhan ma aad mishaarada iga qaad, waxa bariiska iga qaad, kan ma cuni karo, kan ma cuni karo. Marka nafaqadii baa kaa dhacaysa, adiga cunugaagaba labadiinaba nafaqa la-aan baa idinku dhacaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo caafimaadka, in lagu dadaalo.
Aad iyo aad umahadsanta, doctor. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka, Dr. Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Barnaamijkii aan caawa uga hadlaynay dhibaatooyinka ay la kulmi karaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay sameeyaan haweenka uurka leh waqtiyada la gaaro dhalmada, waqtiga ay usoo dhowdaho kale, iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan, waxaana tala caafimaad ka siinayay oo aan uga mahad celinayna toddobaad walba caawa kale barnaamijka xilliga nagala qayb gala dhaktarka caanka, Dr. Cali Mucoweys. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar iyo Cabdulaahi Jaamac. Anigo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.